Muu uu dhahay haddana yaa fiiriya waraa meesha.
Waa la joogaa hadday raadsanayaan miyaga wax ku falaya ninkan?
Haa, hadda meequu joogaa? Maalintii oo markhaati fur ilaa hadda aa la dilan lahaa. Run ha laysu sheego Soomaaliya.
Idinka sheekadan maxaa ka fahanteen?
Marka aniga sheekada waxaan dhiil inuu meeshaan socdo.
Sheekadan maxaa ka
Bal aniga hal mar ii dhiibe.
Sii daa HI sii daa, sii daa.
Okay, naheedhe, horta ninkani waa qof doqon ah oo lacag bartay.
Ay, Shaashada almar ii suga baa shaashada 10,000 igu xir boolka idin tuuraaya. Dadkan waa sugin, isma ogo ku soco.
Qofkani horta waa qof doqon ah oo lacag bartay. Dadkan kalena anigu waxaanba fahmi waayey, dadkani ma waxbay la cunaan ninka? Sababta loo xisaabin la'yahay, ilan dadkan xoolahani lacag dadkan dad bay kasoo baxeen, dadkuna way soo shaqeeyeene, wax ciyaar ciyaar lagu helay ma jiraane. Lacagtan sababta loo xisaabin waayey oo ninka kan ile lacag buu qaatay, ku maqnaa, soo baashaalay, soo dhammaystay, markuu soo haddana si yaroo easy ah dar Ilaahay lacag ha loo siiyo. Dar Ilaahay meeqaa u mudan oo u baahan oo aan weligood la caawin oo lacag u baahan? Anigu waxaan aaminsanahay ninkani waa doqon miskiin ah oo marba doc loo tuuro oo balwadiista ah oo isaga qaadkiisa wax maalintii ku cuno u dan tahay. Dadkan kalena kulligood waa shuraako lacagta la cuna. Marka anigu waxaan is odhan lahaa qofowna lacag ha iska siin ninkaas, wuxuu cuno unbuu yaqaanaa.
Okay. Did you believe qof oo maali oo Xamar joogo maanta oo maxaa la dhahaa $400 loo diraayay?
400 anoo mini, wallaahi oo bilaahi, horta ma bil buu dhahay mise maalin? Ma bil buu dhahay mise maalin?
Maya, wuu shaqaynaya hadda, baabuurkii uu ku laabtay, 400-aa loo bixinayay dheheen maalintii.
Ma maalintii mise bishii?
Maalintii aa dheheen, lamiis meeheno adee oo dheheen.
Anoo Minneapolis jooga aanan $400 bishii cunin. Waxaasi xaggee ka imaadeen? Wax caqli maba geli kartaba, wax macquulana maaha in adeer.
Ayehe, waa rabnaa nag sheeka.
Ninkii dhahay $400 xaggee?
Qof bini aadama maalin walba free kuugu soo diray maxaa la dhahaa xawaalada u dhiib ee waxaa Daniel qaado walaalo adigo.
Alla alla, ma in adeer, waxaasi ma jiraan.
Waa mahadsan tahay niyahow. Ciwaanka hadda oo ahay wuxuu isku qaldaa lacag TikTok viewska uu ku helay. Ciwaanka loo sameeyey Maraykana laga furay, mogtahay? Adreska u fura, lacagta ku jirta bilbilay soo diraan waqtiga bil kasta, ma fahan? Taasoo wuxuu ku qaldaya tii giftiga ma sugin. Wax baa isdhexyaacaya meeshaan. Dadka ciwaan u furayo lacagtiisa inta u bixiya oo xawlaadin lacag ku daraya aa ku wareeray ani sheekadaas.
Oo lacagta canshuurta ma bixinayaan? Haa.
Fiiri.
Sheekadan.
Marka TikTok 400 ka bixisa, TikTok wuxuu jaranaa boqolkiiba something. 400-taas waxaa laga yaabaa $10 inuu PayPal ka jarto oo fee serviceka TikTok ma jarto. Dan Sacuudiya laga dira, Sacuudi markii laga dira xawlaada go'ay, Maraykan loo dira, dan Maraykana laga dira, Soomaaliya loo dira, afartii oona qaadanaya. Marka hoolo kalaa meesha ku jiray oo afarta lagu qarinayo, lacag kalaa ku dhacaysa. Ninka life iska gala waxaa lagu dhufanaa ma lacago badanaa maqan meesha.
Soo galaya game oo dheelaya Daniel xisaabta
Marka tii hore ha macnaha waxaa ka wadaa wax xataa qof iska dhufto. Hadda fiiri, daaqadana iska saarnahay, wax la iska soo dhaca, iska aruura, anoona life ciyaari wax iska. Marka xoolahaasaa afarta lagu buuxinayay ixsaan in loo sameeya asaga brainwash yarka yariiska wax u dhaama ma lahayn. Ninkan miidii wuxuu ka gaari lahaa horumar hadduu cunugaas ka tegi lahay, mafahant? Bilca waxaa la dhahay gurigaadana kaawad.
Cad buu ahaa, dembi buuna ka galay wallaahi. Aad buu anigu
Bil bil saddex waxaa la dhahay gurigaadana kaawad, guri muslim kuma geys. Isagu marka ninkaas hadduu la joogi lahaa, TikTokna horumar uu ka gaari lahaa, lacagna waa samaysan lahaa.
Ninka
Wixiina waa ka wadeen, cunugiina way ka wadeen, dhexduu ka baxay. Haddana wuxuu ku leeyahay haddaa wax u samaysaa taasi wax u dhacaa maaragta balansiga loo fiirsana asiga.
Ninka ruumi
Haddaa lacagta boqol lacag u bixinaa u dirnaa, xawlaada ka go'da, kulli waa caddaa, wax dhumaay male. Xawlaada rasiiga qoran TikTok intuu jirta way dhacdo iska dhaadooro. Marka sheekada sheeko la yaab lay noqotay. Waxaa waaye in la falanqeeyo waaye. Anigu ma fahmin gabadhaas iyo ninkaas, ma fahmin Samuurey. Isagana wax kasta wuxuu leeyahay lacagtaada ma heshay? Yes, alxamdulilah waa helay. Waa hesho 400 see lagugu soo dira ah wax walaadii.
Qof balwad lama dhargo in adeer, qofka hadduu balwad leeyahay uusan xisaabtan.
Maya. Wixiiba ila ugu soo aruurtaba.
Ma asaga personal
Ma hadlaayo.
Wadaadiyaaba la qaban waayaba, iska faraxday. Walaahi nin gaajaysan gob maa maqli jiray, laakiin yo Soomaali gaajana waa ku jirtay wadanka intaasoo malyan waaye wax saa ma halkii boqolkiiba hal waa.
Islaanti haa. Daayro, daayro, waxay iga fakanin daayro Calasow guri noo dhis kulaa. Ma tigtoo guri laga dhisaa? Dadkayga maxaa ka qaldan? Guri halee dhis kulaa.
Dadkani inay habeen jireen looma malay sometimes markaa sii fiirisid walaa.
Wallahi.
Wax kalaa soo socda WhatsAppka laga wacaa markhaatidii beena ee dheh lacagaa helay wax loo helaa isaga waana sameynaa ninkaa lacag lay u daray laakiin meel dowladaa joogtee Camar waxaa waye ninkii soo fadhiistay ninkii ninkii fiiri ninkii ma ma soconayso, waa soo xiraa dowladda ninkii TikTok dhaqaxumo ku wada Camar waa ka tegaa aadanaa dhahay balbalarta Turkiya aadayso Camar ma iga soo cayn karta, haddii kale waa la xiraa camal.
Ah, filimka waa loo bedelaa filim. Maya, lacagaa laisoo siiya dhahaa laleeyahay Dayniile markaa markhaatiga furaya lacagaa laisoo siiya dhahaa laleeyahay.
Marka dadka Camar nabadaa laga helay ay ma ahe buuq kale ma samayn karaa, xabsiyaa sugaayo reerkaa rabta ka dhala dhaqan xumo wax kasta waa la xiraa.
Sax. Haa.
Marka dadka inay Afrika isku soo shubaan meelaha aadaan maahayna qayladii hore waa yaraanay horta dhinaca sax Muqdisho.
Haa. Maya, hadda dadkina is ogyihiin in kale sug boolka u tuureynaa tiim ka codeeyaane.
Waar waa idin salaamayaa dhammaan inta isugu timid.
Codeeya waa is ogyihiin. Waa ooyinta qosolkana isma ogo soo dhawow.
Ha, war waa idin salaamaya.
Ooyinta waa is ogyihiin waa qosolkana isma ogo.
War aninta waxaan idinka rabaa inaan su-aal kalaaba qabaaba. Lacagta akoonka soo dhex marayso hadda cashuur la'aan lacag layskama qaatee, lacagta cashuurteedaa bixiyay marka misal lacagta TikTok ka timaado waa bilaa cashuur taas anaa
Yeah.
Maya, canshuurta anaa ku darayuu dhaha ninkan.
fahmi karaa aniga.
Waa is ogyihiin waa ooyinta yaa isma ogana qosolka.
Hawlaadda waa gartay laakiin lacagta marka
TikTok lacagtiisa ma fiiri abtiyow.
Canshuurtana anaa ku darayuu dhaha wax kasta anaa siinayuu
TikTok marka horeba soo jarana waxaa isku qaldaysiin. TikTok lacagtiisa 100 haddii lagu soo diro 50 waa soo jar. TikTok marka ma jiro marka horeba, laakiin balance yaa PayPal serviceka PayPalka bangi eh
Ooyinta waa is ogyihiin waa qosolkana isma ogo waay
may taas waa kula gartay,
waa PayPal.
isma ogo ooyinta waa is ogyihiin qosolkana isma ogo.
taas uma socdo, taas uma socdo. Aniga akoonkeyga lacagta soo dhex marta ee soo gashaa waa inaa cashuur ka bixiyaa, dowladda cashuur bay igu leedahay lacagtaa shaqaystaa aniga cashuur baa laga jaraa.
Sanadku markuu dhamaadana sanadku markuu dhamaadana waa lagaa rabaa markaad xiraynaysid.
Ooyinta waa is ogyihiin waa qosolkana isma ogo waay.
Haa, taa aniga TikToka iyo tabanaha akoonka Bibleka marka hadlaayaba hadda lacag cashuuraan layska qaato ma jirto lacagtaas cashuurta.
Haye. Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Ninkan views haysta asoo 37,000 haysta oo viewska 500 ka sameeyay. Tii viewska wuxuu u malaynayaa lacag gifta loo soo diray, taasna waa ku xiranta. Waxaa loo leeyahay ninka wax u sameynaya ma aqliga bilaa la soo diraa sida subscribe-ka camal meel gooniya ku dhacdaaba others lie waa ka duwan tahay. Tii waay wuxuu dadkan ku haystay waxay isku qasaa waa $500.
Haa. Maya maya, iyo xataa subscribe-ka ku dar subscribe xataa saas waaye.
Ma Daniel ma ifahmin aniga, Daniel ma ifahmin. Waxaan ku dhahay lacagta marka adiga
Samuuri sheego adi waan ku fahmay laakiin governmentiga
Ee qof ma adiga $24 ah maxaa la dhahaa ugu diray xawaalada maalin walbo.
wadamaday wadamaday ku xiran tahay America camal ah waxay kusoo gal waa lagu canshuurahaa westernka laakiin
Ma fahmin Cabdullaahi Axmed adi maxaa ka hadlaysaa?
Yurub oo dhan waa ka jirtaa aniga akoonkii lacag soo gashaa dowladda finis abtaal hadda waddankan ku noolahay lacagta haddaa cashuur ka bixin soo dirsanaya.
Wallaahi bilahi ani hadda muddo sanada bixinayo kowdhe gabdho masaakiin u bixinaya wiig kun ka bixinaya wax kasta bixinaya. Haddaa shaqaynaysa housing benefit qaadanaya dowladda wax ka qaadanayn waxay kusoo gala because taxiga adiga waxaan waa bixinaysa waa caddayn karta wax adi akoon aa leedahay magacaaga ma magta qofaa ugu bixinaysaa.
Shaashada qaraaca. Ah, okay, falaqad iyo naga wareeganina xidigta bari iyo ku soco abaay. Sheekada maxaa ka fahanto Shamuuri maanta? Qolka Idris Beeba hadaa joogteen.
Lamiisay horta Shamuuri waa nin miskiina oo dee aan xol social media wax ka socday aan fahansaneyn. Ilaahay baan ugu duway. Waa ninkii 1 million markuu gaaray wuxuu moodaya inuu horumar iyo adduunyo iyo wax u soo kordhinayaan. Lacagihii la siiyana waa nin dee iska balwadeysta ah. Baabuurkiisa yarka abuu iska baacsan jiray, noloshiisaas uu iskaga kaafisay way la ekeed. Ninkii afkii baa laga weynaysiiyey, waxaa la baray lacaga la iskaga soo diro. Wuxuu mooday lacagta inay Soomaali weligeed fiina wiito lacagta lagu wadaayo, isaguna uu lacagtaa cunaayo.
Ay isku soceysaa.
Waa tuu shandad weynaatay intuu qaatay xataa uu orday oo Nairobi aaday oo ciyaalkiisii iyo hooyadiis iyo gabadhuu qabay iyo wixii ka yaacay.
Haa. Ka tagay.
Marka isagu wuxuu isdhahaya tuubadaa weligaa bay kugu soconaysaa, laakiin maba ogaba Soomaalidu inay hal mar intay cirkaa ku geyso haddana adigoo aad ka filayn inay dhulka beb kugu soo siinayso. Marka ninka lama filaan baa qabsaday, wuxuu moodayay fina wita fina wita fina wita iyo hor social media lama qabsano inuu xayeysiiyo iyo 1 millionkiisa inuu ka faa'iidaystana ma uu garan. Akoonkiina waxaa la yidhi iibso, 5 daqiiqa waxaa lagugu gaarsiinayaa 1 million. Akoonkiina wuu iibsaday, Khadruu ka iibsaday. Lacagtii uu isdhahayay fina wiitay kugu soconaysaana dee lacagtiina waa taas, waa la waayey. Waayo Soomaalidu hal mar haddii Ilaahay dubu kuugu dhuftay dee maalin walba dubuhu iskama soconaaye, shaqayso xamaalaha ka imaanaysa ma garat.
Hadda waa hadda fiiri hadda Siyaasadaa lasoo siiyey waxaa la yidhi calanka Soomaali iska hor korkaaga saaro si Soomaali kugu kacda faham. Hadda calankii oo soo qaatay wallahi meesha maalin
Lamiise calanka Soomaaliya Lamiise, calanka Soomaaliya waxaa jooga dadkii 77-dii dagaalka Etoobiya caguhu kaga go'ay baa cusbitaalada ku dayacan oo guryahooda jiifa inaadeen. Ma garatay? Calan Soomaaliyana waxba laguma cuno. Ma garatay? Ninkaasu maalin baa Ilaahay Soomaalida dubbo ugu dhuftay. U malayn maayo koob dambe inuu Soomaali ka cabaayo, waayo Soomaalidu ma celceliso.
Aniga waxaa iri Xayaad Qurxey, ninkan waxaa iri walaalaysaa jaaniska ugu faa'iidaysato u sheego ha ka faa'iidaysto, saasaa meesha u saaranaya tiri, ma fahanta?
Niyow, Xayaad Qurux waa naag aqli badan, waana gahooyo karti leh, waana qof xamaalata. Iyadu giftiyadii iyadu ruuxadeedu waxay ku biyo cabtay waagii ay arrinta Gooja Cadda kacsaneyd bay Daraawiishta wax ka diiratay, laakiin waxay ka diirataba wixii la siiyey meel bay kala soo baxdayo. Waa tina Markii dambe
No, no, no. Daraawiishtu waxay ka diirataa abaa, waxaa kasii darneed Idris Beebe la soo fadhiisatay oo yiri hooyo waa hala caawiyo, ganacsaa loo abuur, ma ogid miyaasaa la caawiyey?
Maya, Idris Beebana wuu caawiyey, madaxeediina way caawisay gabadha Maraykanka degan oo maxayd
Somaliland geed
Tee waay taa tii dhehaysa adkaataya?
lacag
Haa, adkaatay.
Adkaatay qof caqli badan waaye.
Maya, furuu sagaal Marka adkaatay waxay halkaa ka tusaaleynaysaa maanta arrintaasba haddaynu dhahno ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, Soomaaliye Xayaad iyo ha lagu kala barto iyo Shamuuray soo gabdhaha Soomaaliyeed way dadaalaan.
Lacag waa laga dhacaa lahabee, lacag waa laga dhacaa lahaye.
Haa, hadda isagaa ka hadlaynaa.
Waxaas waa lacagta goos baa lacagta goos
War lamiisay adi qolta waa saareeda maskiinta markii loo bootay maxaa u celi weyse?
Yaa loo bootay?
Waa lagu dilaa.
Lacagta
Faarta ma soo fiirsan miya? Faara hadda soo fiirsadee.
Yaa waa lagu dilaa la dhahay?
Shamuurina Muqdisho hadda waxaa la magaalada ka baxaa lamojo.
Oo Shamuur oo Shamuura Iyo Daari Cali Soo maan dhexdood maxaa igeliyey marka? Maxaa qaldan?
War waxaas waa been, Shamuur.
Xamar moolee marta Xamar xaa uu dala Muqdisho lagu dilaa marka dadka dhahayo.
Xamar waa leeyahay walaalay, iga qalee bal Shamuura markii la Daahir.
Lamiise
Adigu bal inaadan bal nuudka gal noloshay markaagaa qaadanaysaa.
Wareer kale ku gelinaysa.
Haa, fuustaa iga soo
Dhegayso Lamiisay.
Lamiisay, Xamar ma laho Daahir Calasow qaniiskii laan jirin ku socee.
Maanaan raar
Wareer
May may may.
nolosha daa ayda naga daa inaad
Lamiisay, meesha fadhiya dee.
Lugahan oo wada kareem iska mari.
Inaadan dee muudka naga gala dee falanqada naga qaadanaya. Bismillah, meeshaan falanqa dhegeysa.
Naga daa inaad
In adeeray dhegeyso horta, ninkaan cid dilaysaa ma jirto. Ilaahay baan horta dadka oon wamood, Ilaahay baa iskale, cid kale male. Laakiin walba waa la isku jeebaa oo waxa Ilaahay waa la dilaya, hebel waa la dilaya, cid dilaya ma jirto. Wadanka dowlad baa ka jirta. Qofkaan sheegaysa isaguna isagaaba wadanka xaqlow oo maanta muwaadin ku noola oo maanta dee Soomaaliya calankeeda hoos harsada. Ninkaa cid dilaysaa ma jirto, laakiin xoogaa kululeysiya waa jirtaa, cid kastaa la iska kululeystaa, ma garata? Laakiin ninkaanu lacaguu ku qayiiluu rabaa, lacaguu gooska saaruu rabaa. Xataa ninkii ciyaalkiisa quraac iyo qada uga karin waayo oo lacagta intuu la cararay Nairobi la aada. Markaanu Soomaali waxaan kula talinayaa, inta aad Shamuurow lacag u celinaysaan oo mar labaad marfishyada iyo ku aado ku qayiilo, caruurtiisana uga cararo, cuqubana halkaa iniiga kordhi lahayd. Warniyow, dad baahan baa jira, hooyooyin baa jirta xanuunsan, dadkaa ha lagu tabarucaanu dhihi lahaa, lacag lagu qayilo Soomaali ma hayse.
Haye. Luula sii haynaa, Luula ku soco, Luula ku soco. Nolosha xeerta ana jambal inay ii tuurto oo Daar Cali Soo.
Waa kaa wareejiyay hadda xaaga rabtaa marka.
Mise waa ku salaamaa abaayo Dhammaanna waa salaamantihiin.
Haye, hadal Luula, nin waay miyaa? Ku soco, hadal, hadal walaal danab.
Maqaayadoo joogaa, maqaayad mudgali.
Haa, Luuley waa Waa gabar waaye.
Haye. Gabar Weeraaye.
Socon karaa.
Gabar asasay ku soco.
Maqal ma jiraa mise?
Haa, ku soco, ku soco.
Haa, xoogaa gabadhaas muudka geli, Luuley.
Hadda muud kala daada hadleen, qofka waa dadka iyo
Luuley, muudka, Luuley.
Hooyada jareer sharmuutada ay caayas maxay tahay? Idaa jareer jareer dhashee midda hoos joogto.
Iska gal, iska gal. Adigu nolosha carabkaaga toos kaaga baahan adiga. Horta waa
Carabkii wax jaajal ma leeyahay, Ilaahay dhoo dhashaanay sharmuutada Daahir Cali soo doon afkii waa sheegay qaniisadii.
Adkaatay. Ceeb ceeb ceeb. Naga daay.
Carabka iska soo toosi adigu.
Carabkii aabbaha wasi afkii ala bax Daahir Cali soo door dabadaha kaa wasi afkina la baxa baa qaniisadii.
Muudka iska gal xabiibti, aad baan uga xumahay. Horta Waa in salaamay yarta, dhakhtar bay u baahan tahay.
Ma hadlaani.
Horta waa in salaamay dham.
Tar u baahanaa jiro, anigu ma aqaan aftaxa ili jire.
Daar cala soo wadata arrixaniyeeda ku dhashay. Ninku moonu kuwa saa rabta adoo kaa shaktiya iska aamis. Day.
Wasaa afkii ala bax qaniisadii qaniisadii.
War waa islaama dhammaan.
Wax yar, haa walaal, waa kaa qaadnay. Lamiisay, aad baad u mahadsantahay falanqayntaada.
GSSA. GSSA abaa ku salaam iyo.
Aa, waa kaa qaaday wiilashii gabdhaha.
Ku soco. Gabar jaasaas ee ku soco. Shamuur arrintiisa maxaa ka fahanteen? Maxaa ka fahanteen?
Markaan hadda la saarnay dadkii hoos joogaba aniga aan ahaa. Filinkan waa filin waxaan ku iri soo dhammaaday.
Isla soo.
Filin soo dhamaa aduu si fiican baad uga hadasho meesha sidii maaragta Ilaahay kuu ogyahay. Horta waxaan ku iri indhaha ka soo saar.
Markii oo magacay soo qoray ninkaa ii weydiibo jareer muxuu soo asaga jareer
Waxaa abaa adigu dad waa magacooda sheegtay dee nolosha maxaa kaa qaldan daahiro meesha joogin aad keentay inaad
Wari aniga
Lamise may maqashaa lamise?
Qaata maxay tahay buuqa?
Muudka gala.
Waa ka baxaya.
Waraa lamise.
Muudka gala, muudka gala dee hee.
Habartan gabadhaan nolosha u qoran tahay, gabadhaan nolosha u qorta jireer ee tahay midid waa jireer waa anaa aqaanay.
Muud gala dee
Waryaa gabadha iska
Caladiina caladu dhashay waraa dadkaa cabsanaya qabad lamiis aan baa socono.
Lamiisee dadkaa naga qabo, lamiisee dadkaan qabo, maxay tahay caytamaayo meesha fooda u yimideene.
Hadda muudka gala gabar GSSA waxaan dhahay ma run baa sheegay?
Waa la tuura, waa la
Waxaa iri shalay Cusmaana 150 kun daba dheganeedaa iri. Maanta haddii cid Samuuriya kasoo horeyso kugu dheganeed ay jiri maha ka carar baa iri. Ma been baan u sheegay? Ila nin bay shalay ku dheganeede.
Wallaahi qofka walaalka ah intii maaragtay wax la yidhaahdo waa u sheegtay ee gabadha kale taxayaad qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo wanaagsan waaye.
Hayaad waxaa iri in adeer sirta aad waxaa iri guusha ku gaarta ninkan ka caawi baan guri saaxiib xuna hele ninkaana.
Haa, sirta dhadhankaa tiri luuqa gee nin iga dhis.
Agtana waxaa iri shaksina lagama qaadin, talna lagama qaadin, Soomaaliya laga qaado. Meesha ku baxda waa in la ogaado si mid kale loo dhiibaa iri. Maxaa lacagti waa la cunay, mid kale kaan ma socoyso.
Yes.
La ogaana xawalaada ku daraynaa bal haye uu iska leeyahay isaga.
War wax yarba 2 daqiiqa ma iska baxo mase 1 daqiiqa?
Ku soco walaale, haddaa meesha joogto waa fiican tahay. Aniga rugta indhaha kasoo socda waana kasoo degay.
Waxaan ina iri horta waad mahadsantahay wax badanna wiilkan islaameed kusii fogaama aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ilmo yaryar boqol u jooga, maasha Allah tabaaraka Allah u barakeeyaan leeyahay. Laakiin aabbuhu waxa waaye inuu xisaabtamo maalin walba. Iid waxaa la yidhi gabadhan horta lamiis baa usoo dhamaystaba. Waxaa la yidhi maalin walbaba bahalkii waxaan ku yidhi iid kuma ahan shalay ahayd, shalay hadduu ku qaatay oo maaragtay Soomaalidii shalay.
Maanta shalay wax lagugu siiyey maanta ma jirtaa iri cid ku sii.
Hawiyey daarood is haysta maanta inuusan ku cunin dambeeta filinkaasu inuusan hadda uu iska socon meeshaan ka socon waa u sheegteen. Marka waxaan dhihi lahaynba in adeerow filin kaleeta la imow, calankaana Soomaaliba u dhexeeya, calan dambe oo Soomaali baana calan cunno dambe cidna uga cuni maysid. Dad wada curyaamo ah kuwa indhala baa wax ku waayey ee shiburiya wax lagu qaylaa ma hayno. Qaylaadu waa dhammaatay. Gabadhaas yartaa oo maasha Allah xayaad quraxa camal oo kale say u fikirtaa hooyadaas inaa u fikirtid ba ahayd. Waxay tahay ari baan 700 aan ku isku quraan saaray adduunka xaggee ka dhacda? Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba la yaaba, waa la yaaba. War waa ku socda.
Anigu hadda waxaa iiga soo baxay intii hore waaba aragteen, waxaa iiga soo baxay hadda ninkan waxa haaye iyo roorada iyo asaga waa is ogyihiin. Waxaa la rabaa dadkina lacagta waa la cunay, rooro kuma maqno, wiilka kuma maqno, shamuure kuma maqno, lacagta ma cirkaa jirtaa? Mid kalaa la rabaa in la cuno. Dadka waa in runta loo sheegaa aad iyo aad. Haye ku soco Hibo, Hibo shiiqay ku soco.
Wari aniga maa laysiiyo dee.
Ee adiga gabadha kaas haye ku soco bal waayahay.
Na waxaan leeyahay Shamuuri lacagtiisa may ka baxday, hubkii Mareexaan qaato kala waayo oo la soo celiyey. Ninkaas haddii lacag loo aruuriyo, haa, aniga waxaan qabaa ha loo aruuriyo. Waa nin iska maskiina, waa nin waxaan aan fahansanin u ahay lacagtan laga cunay hadduu fahmay, hadduu geem ciyaara iyo haddii kaleba la iska daayaan lagu dhegin.
Ku dheganba wixii dhacday la sheegi waayay.
Waraa mideeda kale bool ha noola tuura dee intuu codaysay inti diidaba.
Lama siinaya dheheen dadku, maya waa la sugyihiin aa layidhi nagu wareerini. Waa mahadsanta gabadhan kalaa siinanaa ee ina shiiqa.
Akoon oo ban laga dhigay oo la arkayna maxaa waaye? Waa taasaaba ka shakiya. Akoonka ban markii la screenshot maa laga soo qaado, this account has been banned permanently ku qoran, temporary ku qoran, waa sheega. Laakiin akoonkiina lama aayo.
Sawirka laga keenahaa Waarinka saaran yahaa.
Waa yaabanayo.
Hibo shiiqay ku soco haddaa joogto. Ay baati xamar ku soco.
Kala sii.
Walaalayaalow dadkan hururta maxay ahaayeen galbi idinkoo
Lamiise waa mahadsan tahay.
Adig wax ka bedel waa iska soo qabanay wixii soo gala.
Aniga waxaan dhihi lahaa dad kaloo
Haa, hadda kadib ma soo qabanayo dadaan hurdaaya soo galay ku soco.
Lamiis caawiyey gabdho badanoo oo waxaan ku dhahay ilmo agoona haysto, dad curyaama, kuwaas kale hala caawiyo.
Aa aad iyo aad. Haye baati xamar ma qaadanay falanqada ma ku soconay? Waa run.
Asalaamu calaykum Lamis iyo asxaabteeda.
Calaykum salaam, ku soco.
Abaay macaan, aniga waxaa qabaa ninkan Shamuuri ah waa nin aabe eh ilmo korsanayo, cimaamada ha lagu tuuro. Kolley qofka wuu ka dhaca qalad marka hore uuna ku cusbahay soomaha social media.
Marka waxaan dhihi lahaa mar kale insha Allah yaa la cunaqabateyn, yaa laga soo horjeesanin hadduu nasiibka caawinayo.
Hal meel lagu dhufaa maskiinta hoomeedina loo jeedaa ku soconaa.
Haye.
Tii horena waxa ku qaato. Intaasaan uga baxaa aniga falanqada ma isku dheerin lamiis waa ku salaamayaa saaxiib.
Haye iyo haye, waa kaa qaad walaashay qaali, noloshaa ku soco.
Aniga waxaa rabaa in cawada hal meel lagu dhufto maskiintan oo waxaa rabaa shaqaysto oo waxna loo qabo akoonti waa laga xiraa laa markii waa usoo duceynaa inay 1 milyan cawada gaarto.
Noloshaa
Dadka ciilana ha iska qeylshaan dhiila ani lamiise wax kaloo dhaho malaha.
Aduma Shamuuri ayaa taageersanta, ani meeshaa ka socota ma ku fahmin.
Shamuuri waxaa u taageersanaa waani Shamuuri baaba taageersanaa, been maa sheega, ani qabiil xo ii sheega.
Maxaa ku taageertay Shamuuri? Muxuu sameeyay?
Masaakiin waa masaakiintan in loo jarjaaro way fiican tahay in hoomey loo diraa shan iyo toban hoomey loo jaro.
Ee Shamuure shalay nin Abgaal Ismaana dhegayso, nin Abgaal Ismaana Wacaysle Caddaa ee u dhahaya $150 oo iga dhaciyay. Haye, see ku taageeri kartaa marka nin in adeerkaa uu shalay ku dheganaa oo Wacaysle Caddaa, maantana dad kalaa lacag iga dhacay? Maxaa naga galay roorada hadda maanta lagu dhegan yahay? Shalay ayadaa wiilka wacal baaba ku dheganeeday Cusmaan.
Miisay dad badanaa buusooy markii dadka la buusaayo fiiri Lamiisay dadka markii la buusaayo aniga waa u gargaara wiilkan markii la dhahayo oo Abgaal waa maku taageeraya daraad waa u hiiliyey, laakiin maskiinta hadda waa la buusooyaa asaa taageersan.
Xamdi Coosay way falaqadaas qaybi ka qaadatay, way ogeeday. Haye. La wareer.
Ani qabiil wax iima sheegaya abaayo, Soomaalinimo iga badan.
Yaa buuso?
Haa halaaba Lamiisay lamiisay haa
Yaa buuso?
Adi korka joos wixii buusaya ani waa soo arkay, kor u baxday.
halaaba.
Haa abaay, waxaa halaabay, ma xasuusataa hadda kahor gabar shiiqaale ee inta qolka Yubos habeen soo qabsatay wiilka yariiskoo macalin bilaaba oo AT-ga bartay indhaha inta ka gashay $150 Shamuuray ku cunta dhihi jirta, ma xasuusataa? Aan halkan kaga hadli jirnay.
Haa.
Haa, lama rabo, ma fahanto horta, alxamdu daalinin markaa dhameeyo.
Si fiican haa abbaaya.
Haa, waa ku aqaanaa marka waa ku fahmay.
Deema dumeeshiyena waa jirta iyo meesha waa baxoonay salaam
Haa.
Dhegtay xoqonaysaa, dhegta ka jooji dheh.
calaykum.
Haa kuta haa haa ma wax laga okay. Shamuureygiya maanta soo fadhiistay wuxuu dhahay lacagaa iga maqan, rooraan ciwaanku haysay gabadha shalay wiilkeeda ku dhegneeda ciwaanka haysay.
Haye.
Kadib Shamuureygii meeshoo imaaday, lacagtaa iga maqan, dadka ciwaanada ii hayaana lacagta qaatay.
Lacagtii 10,000-kii oo loo diray.
Haa, adi lacag 5,500 ay soo bandhigeen, laakiin lacago kaloo kala duduwanna way jirtaa haa layiri.
Haye.
Adiga meeshii qolka Idris Beebe eed ani xataa waa saarana sawirka daa ujeeday, Daari Calisow baa imaaday.
Haye.
Kiiskee waa la fogey lahaaye, ninkii wuxuu noqday ogaadeen Daarna ogaadeen cilaaqaadaa kala dhexeeya oo ma ku fogey karo kiiska, ma fahamtid?
Ninki ninki oo akoontiga kala leexday ah, igaarka maskiinka ahaayo eeba kargaabo nafsi ka galay haye.
Muudka gal qofka Haye, ma halkaasaa rabaa dadka fahmayaane War dad ama muud gal dee qofkan soo galo.
Yaa.
Shirkad la dhigay ee Maraykanka tagtay ee Riyaad aheyd ee doolar intuu isku bedeshay Maraykanka tagtay ee xawaalad ka go'da ee la sarrifo oo lasii laba diraa ee Soomaaliya inta tagto see 400 kusii noqonay? Anakaa buuxi jirnay. Waxaa la weydiiyey faa'iidada kuugu jirto markaa buuxinaysa maxay ahayd? Maya maya, wala hadda muhiim waa iska buuxi jiraa lagu leeyahay. Adi sheekada waa lagu wareeray. Aniga Daar Calisow waxbuu ku dhadhacay fikirkiisa, ani fikirkiisa ka dhiibto. Waxaan dhashay Muureeyow, shalay markii lacagta lagu siinayo xamaasadaa lagugu siiyaan dhah, xamaasada shalay lagugu siiyo maanta ma taagno, qof kugu siimeysaan dhah, fahmaysaa? Lacagtaana qof shaksina kuma siin, qabiilkaagana kuma siin, Soomaali weynaa ku siisay.
Nacam.
Soomaali maanta waxay mar labaad waxaa leeyahay haddii mar kale la caawinayana hala caawin, laakiin dadka ugu dhadhow baa ninka waxaa dha asna aqligiisa kuma filnaa iri.
Dadku ku dhawaayo saaxiibada oo lacagta la maamulaayana dee fikir oo ku filan meena siin. Runtaa la sheegaya moogta, ninkan lacag badanaa soo gashay, ma eerana hata kama haayo.
Oo
Soomaalida hadday caawinayso waa in la caawiyaa, laakiin lacagta wax loogu qabtaa ha iri ma fahmi.
markuu Nairobi wareegay markuu Suudadka gadahay, markuu suudadka gadahay, markuu $700 xoolo ku qalayo dhahay, lama looro bariisaan soo gaday, lama neefoo arimahana bariis iyo hilib la cun dhahay, asaga xowyow quraan iska saaraay.
Kaaga sii darane, maalinta $400 ah oo loo diri jiraa layidhi qofka Maraykanka jooga oo lacagta usoo dira xataa 400 ma isticmaalaadan kuu dhiibay.
Maya.
Haa, halkaasaa rabaa marka falanqada fogeeya marka qaado haddaa fahantay.
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay. In adeerkay waxaa lee Shamuurey abaayoy, lacagtiisii hadduusan gacanta ku haynin annaga kama hor joogsayno bulshada hadda kadib saacidayso, laakiin waxaan kuu sheegaa Ninkan waa kaa qaadna abay, ninkan nin gaara waaye, wiilkii yaraay ee u dadaalay, ninkii saa aragta ula dhaqmay.
Waa idin salaamay.
Dee hadda u malay ma Daar Cali Sow runta u sheegay dadka. Daar Cali Sow waa wax ka sheegay, Daar Cali Sow waa saa waa lagu tug, waxaas riwaayadaha la iska dhaf. Daar Cali Sow warkiisa run waaye, xadiis waaye. Waxaan ku jeclahay Daahir ma yaqaano hoosaasis, ma yaqaano warka runta uu indhaha kaa saara. Ninkaan shalay Daarooda buubihaaye, nacayb Habar Gidir la nacayaana loo buubay. Warka ma qarqarayna lamiis mase runtaa ka sheegaya?
Maya. Maya, runta.
Nacayb.
Runta, haa, halka gud hadda.
Nacayb Habar Gidir la nacayo aan ninkan shalay Daarood u buubihayay. Hadday buubiyeen ee lacagti siiyeenna, ninkan lacagtiisii wiilkii uu soo bixiyo inta kusoo kala fireeyo, wiilkii fadeexeystay asoo 6 saac cunug saqiir oo 20 jeer dhali karo bablikada uga oysiiyo oona shilin ka qaadanin, ma fahanti? Haddana maanta lacagtayda waa iga maqanta, ruwaayad iyo filim Hindi oo jira de qofka caaway annaga kama hor joogsayna, laakiin ani tayda marka laga hadla Shamuurey waxaan leeyahay gootuda muxuu ahaa birahaa tumays.
Waa
Haddana ani runtaanba kuu sheega, wallahi Daahir dadaa waxay dhahan Daahir beenow sheegaa saleemaalaasaan wiilkan asaa dakana isgeliye abbaa annaga waxba wax.
Haa. Okay, Xamdi iyo barnaamijka Shamuure nuur badan male, haddii dadka sii hadlaa joogaan waa siinaynaa.
Hadda jacayl Habargidir waxaa lagu siiyo
War waa idin salaam horta qolka daa lamisa saareed.
jacayl iyo Nacayb meesha ma yaal abaa, fiiri, jacayl iyo nacayb meesha ma yaal. Meesha wax ma yaal wax runta fiiri abaa, dhagayso lamiise, xoolo xalaal kugu soo galo iyo xoolo xaaraan kugu soo galo isku meel ma galaan.
Maya wallaahi daarunta Kaasa tubanka kugu xire waa run, tubanka kugu xir wax yaraa haray haye.
Wiilkaasaytood markuu lacagta la sii hayay, waxaa lacagta loo siiyey qof kasta way ogad, caddayn mau haya wiilkaas oo wiilkii waa ku markhaati kaca la dhaha, caddaynoo ugu markhaati kacay moo bannaanka keenay?
Maya.
Waa maya abba, Ilaaha laga cabsado. Yacni ninkaanaa wax sheegay waa xaqowsoo.
Aniga waxaa xasuustaa, aniga waxaa xasuustaa Xamdi Coosey, aniga waxaa xasuustaa habeenada oo cusbaa xamaasadiisa kacsanaa in Daahir qolkiisa intuu imaa Daahir soo qaba la yiri oo dhahay Daahir Cali soo ma rabo, waa qabiiliisa iyo ciwaanka iga qaadan ma soo qabanayo uu dhahay. Haddana Daahirkiyaa la rabaa, islaantiisa waxay leedahay Daahir Cali sow, Daahir yo iga fakanin.
Abba isuga bal taleefon isoo.
Daahir gureynin Daahir may maqle.
Lamise waa jooga horta Qolka hoosaa ka dhegeysanaya markaa joogtay.
Naagtiyaa qaylinay.
Ani waxaa la yaabay maalin kasta 400 aa istimcaalaya maalin kasta afar boqol oo dollar ku sameynaa tan oo
Min Xamdi Coosey aan ku raacsanahay.
Sax.
maskaxda isweydiiska rabto.
Xamdi soo celi, Xamdi maxaa ku dhacay?
Xamdi maxaa? Xamdi ma dhacday?
Xam taleefon ay soo galay dhahdee tan isweydiin kulligii waa idin salaam horta.
An teleefon ay soo galay tiri waa soo noqonay.
Ah, okay, ani waxaa igula yaabka badan mataqaan lamiise.
Ee horta sugay anaa watay xaa qaldan.
Hay.
Haye, ku socoba.
Horta ani middaa lamiise qolka markaa saareed waa joog, midda ani maskaxdayda geli weyd maalin walba $400 see la dhahaa sow ninkaas dhahaayay $400 maalintii taas horta isweydiisay u baahanta 400 jaad ma ku cunaaya.
Jaado ku cunay. Ujeedid oo ku baashaalaya dee ujeedid adigu.
Daahir Cali Sow horta ani hal mid wuu igula qaldanaay, Xamar iskaga tag inuu dhaho. Xamar ninkaan meesha ku dhashay kusoo koray iskaga tag waa lagu dilaa, cid dilay oo rabta male ninkaan. Cid maanta hadal oo afkiisa ka dhaha oo waxaasaa u jeeda indhahaygaa ku arkin qof u dilay saas haddii dadka laisku dilaa wax noolaadeenba Soomaaliya ba jiri lahayn. Waa lagu dilaa haddana qabiilaa ku raasaay iyo waxaas inuu dhaho horta qalada igu qabiilkaas u gafaba. Se qabiil ninkaas masaakiinka afkiisa hadal ka dhahay. Sababta
May qabiil waxba uma dhibin, xitaa hadalkou dhaa wax saa u dhib badan maahayn.
Haa, qabiil hadda ninkaas inay raadsanaya maxay ku falaa ninkan?
Hadal afkiisa ka dhahay marqaawo u jeeda looba dhada qabiil wacay.
Hadal weyn Inta oo ninku sheego unbuu sheegay, intuu ninku sheego unbuu sheegay ninkaas.
Marka Daahir taas wuu ku qaldanaay naagta maamada cabaadays, Daahir waa iga tegin, Daahir caloosha iba xanuujisada. Marka horta
Maya, meeqa lacagaa soo gashay? Maxay lacagta soo gashay? Maxay inta gacanta ku qabato ku faa'iideysan weysa? Dhan naaga wax walba kaa wada mar.
Wuuba ka Dhuuntee, wuuba ka dhuuntee naagtii Nairobi iskala fariistay.
Haa, hadda markuu ewer soo noqdo soo noqonaya.
Markuu soo musalifay oo usoo noqdo no.
Nairobi
Yaa ka yeelaya waxa.
Fiiri, dhegeyso, naagta laftirkeeda iyada caqli ma lahee. Lacagtii kun iyo toddobada boqol oo ugu dambeysay, lacagtii ugu
Aday jareertan caqliga ku haya.
Haa, iyada gacanta lagu sameeyey.
dambeysay oo loo diray kulaha oo dhahayo wiilka guri ku dhisayaa oo guriga ugu dhisayaa ay dhahayeen. Lacagta waxay tiri asaga horta wuu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi guri maxaa u dhisayaa? Yidhi guriga animaa iskale. Haddana wuxuu yidhi haa, waa u dhisay jingadihii, wax walba anaa u dhisay. Haddana iyadii abaa hadashay, waxay tiri lacagtii waxaan siiyey qaraabadayda oo baahan, oday oo masaakiin oo adeerkay miyay tiri maaqaan iyo baadiya shan boqol oo dollar sii.
Oday indhoola shan boqol
Haa. Ka waran he adig.
Hayaa tiri shan boqol Dhiibay dhahda, haa, saasay dhahda. Horta ma ogtihiin dadkan oo jareerta ah waxaa waaye dhaqan buu leeyihiin, wixii markaa soo maro halkaas baray dib ka saaraan.
Hay Markay lacagta at least xataa fiira baa ninkan waxba yuusa siin, hamaan ha noqdo, meesha rub waxa ka dhaco. Kisti yarta ee ku qabsatay maxay ugu furan weyday business yar iyadii caruurteeda dhunta ku ilaalsadaan? Sabab ay lacagta u bixinayaan yani hal maraa wax soo galaya waxaas caqli darro waaye, waxaas doqonnimo waaye. Qofki inuu fariid noqdaa la rabaa.
Ha la yaabinin dadkan jawi ka weyn aysan aqoonin ay orod ku soo galeen, orodna waa uga baxeen, ma fahanti?
Weligooda soo marin.
Dabaqadoodiina kuma laaban karaan, tii horena tii ay orodka lagu saarana Tii orodka lagu
Dabaqadina labeebteeda ubax.
Maya, waxay isdhahayeen.
saarana waa laga.